Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkooda ninka lagu magacaabo Amorim ayaa lagu soo waramayaa in waqtigan dabcan cadaadis lagu saarayo Rasmus Højlund inuusan qayb ka dhigin ciyaarta finaalka tartanka lagu magacaabo Europa League oo dabcan kooxda Tottenham Hotspur ay wajihi doonaan habeenka Arbacada, ciyaar xiiso badan oo ka dhici doonta gudaha waddanka Spain, gaar ahaan magaalada Bilbao, oo dhex mari doonta labada koox ee reer England, waana finaalka tartanka labaad ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub ee UEFA Europa League. Højlund ayaa dabcan waxaa u muuqdaa waqtigan mid taageerayaasha iyo qayb maamul ka midaba ay isku khilaafsan yihiin ninkan ciyaartan in lagu soo bilaabi karo, inkastoo tababarahan uu haysto doorar kala duwan oo ku aadan soo laabashada ninka lagu magacaabo Amad Diallo, oo dabcan kooxda jano sii doontay inay helaan fursad ay uga fikiraan qof kale oo weerara dabcan inay ciyaarta kusoo dari karaan. Waana wax marka la fiiriyo hadda lagu farxo inuu haysto ninka lagu magacaabo Amad Diallo. Taageerayaasha Twitterka ayay shalay ilaa waqtigan kusoo qorayaan ninkan inaan ciyaarta lagu soo darin, kadib markii ciyaartoogan bandhig xun uu sameeyey ciyaartii ay wajaheen kooxda Chelsea kulan dhacay habeenkii Jimcada ama habeenkii Jimcada aheedoo Sabti soo galayay ayaa ciyaartaa marka la fiiriyay dhacday. Wuxuu keliya dhaliyay 10 gool xilciyaareedkan oo dhan, wuuna ku fashilmay Ruben Amorim inuu dabcan marka la fiiriyo kooxdiisa uu si fiican kana uu caawiyo ciyaaro muhiima ayuuna waxba kooxda u qabi waayay. Hadda marka tababaraha waxaa leeyahay Amad Diallo dhaawac kaga soo laabtay. Sidoo kale waxaa heli kartaa ciyaartooga lagu magacaabo Mason Mount oo bandhig fiican sameeyey ciyaaro kala duwan oo kooxda marka la fiiriyay ciyaaraysay. Sidaa darteed waxaa muhiim ah ninka inaan marnabo ciyaarta kusoo bilaabin, sababtoo ah wuxuu dilayaa qalbigeena, sidoo kale wuxuu dhaawacayaa marka la fiiriyo kooxda. Dhexda waxaa kusoo bilaaban doona sida leeyahay Casemiro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Waxaana lagu soo dari doonaa ciyaartooga asna halista badan ee lagu magacaabo Christian Eriksen ama midkood ee Ugarte ninka la yidhaahdo ama Kobbie Mainoo, kuwaas oo marka la fiiriyo dhammaantood hadda bad qaba. Laakiin tababaraha aadaa looga digay, maamulkan wuxuu ka helay dabcan dhowr jeer oo kala duwan inaan cinkan ciyaarta lagu soo dirin. Waana sheeko layaab badan oo xilligan marka la fiiriyo leeyahay Højlund yaa ciyaaraha lagu soo daray. Ninkan 70 milyan ku fadhiyaa. Daawadayaal, waxaan filayaa inaa ogsoon tihiin. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid maamulkeeda ilaa macalin Carlo Ancelotti oo bixi raba xataa waxay ku shiteen ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, waxaana ay dhaheen waxaa tahay qof liita markii loo fiiriyo sidaa u ciyaartay xilciyaareedkan iyo kii hore markii lasoo bardhigo. Maamul kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo horkacayo tababaraha iyo sidoo kale madaxweynaha iyo qayb ka mid a xitaa maamulka hoose ee kooxda ayaa aad u dhaleeceeyey qaabka xilciyaareedkan uu ku bilowday ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo bandhigiisa aad u liitay, islamarkaana kooxdiisa caawi waaya waqtiyo kala duwan oo kooxda u baahneyd. Tababare Carlo Ancelotti ayaa toos ula hadlay Bellingham, isagoo weydiiyey haddii uu jiro problem dhanka marka la fiiriyo familka ah ama dhan kale haddii ay jiro ama waxyaabo kaloo asiga dabcan oo personalkiisa ah oo dhibaato haddii ay jiraan. Wuxuu dhahay sidaan caadi kuma tihid, waxaa samaysa dabcan xilliyo kala duwan inaad garsoorka muran marka la fiiriyo dabcan ku lug yeelato ciyaaro muhiima, murankaada dabcan ku weysay inaad game kasoo muuqato ayaa marka la fiiriyo laga soo xisay tababaraha. Inkastoo 13 gool ninkan dhaliyey kulamada marka la fiiriyo horyaalka, laakiin xilciyaareedkii lasoo dhaafay waa kala bar intuu dhaliyo, 23 gool iyo ka ban ayuu ninkan marka la fiiriyo dhaliyay xilciyaareedkii ugu horreeyay kooxda uu kusoo biiray. Wuxuu ku fadhiyaa 100 milyan, waana lacag marka la fiiriyo dabcan loo baahan inay aada u shaqeyso. Sidaa darteed marka maamulka iyo sidoo kale dabcan tababaraha oo haddaba sii socdo Brazil qaban doona waxay aad u dhaleeceeyeen ninkan lagu magacaabo Jude Bellingham, waxaana ku tilmaameen inuu yahay mid aad u liito oo laga rabo xilciyaareedka dambe inuu mas-uuliyadda marka la oo xilciyaareedka dambe laga rabo inuu mas-uuliyadda kooxda dabcan uu qaato, islamarkaana qayb uu ka noqdo qorshaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee xilciyaareedka soo aadan, xilli marka la fiiriyo Los Blancos oo dhowr ciyaartooy oo kala duwan ee gacanta ay kusoo dhigeen. Kooxda Durbow waxay xaqiijiyeen ciyaartooyga kooxda FC Bournemouth ay kasoo qaateen Ederson iyo sidoo kale Trent Alexander-Arnold oo kooxda imaan doona. Si kastaba maamulka Real Madrid waxay leeyihiin Jude Bellingham lacag fara badana noogu fadhida ee si fiican u ciyaar. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah legendiga qaranka waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United Wayne Rooney ayaa weerar kulul waxaa ku qaaday ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland, kaas oo marka la fiiriyo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan gaari karin wadadii Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi. Halyeeyga Manchester United Wayne Rooney ayaa si adag waxa uu dhaleeceeyay weeraryahanka Manchester City Erling Haaland, waxaana ku tilmaamay inuu yahay mid marka la fiiriyo nacasnimo sameeyey kadib markii uu ka tanaasulay gool muhiim kooxdiisa u ahayd oo dabcan uu ka cabsaday inuu khasaareeyo kubaddii penaltiga ahayd dabcan xalay ciyaartii Crystal Palace ay la ciyaareen, markaas oo tartanka weyn ee FA Cup-aha gacmahooda laga bixiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wayne Rooney ayaa la hadlay BBC da, wuxuuna yidhi Erling Haaland waa ciyaartooy marka la fiiriyo heer sare ah, laakiin mararka qaar doorka uu kooxda ku yeelanaya ayaa ah mid liita, sabab la xiriirta inuu dabcan ka baqayo oo dhahay waxyaabo muhiim ay tahay kooxdiisa inuu ka samata bixiyo. Rooney waxa uu sheegaa waa sax oo dabcan ninka lagu magacaabo Omar Marmoush mas-uuliyadda rigooradaas ma qaadan karin sabab la xiriirta.
Inuu marka la fiiriyo aad dabcan uu kaga fiican yahay ninka lagu magacaabo Haaland, kaas oo ka cabsada rigoorada inuu gamo. Taasi waxa ay ka dhigto dhahay in goolka la khasaariyo oo Dean Henderson uu badbaadiyo kubadda, Manchester Cityna ay xilciyaareedkan dirto wax marka la fiiriyo kooba inay isku guuleysan. Asi ahaan wuxuu dhahaa xataa waa xilciyaareedkiisii ugu horeysay City oo dabcan uu asagoo joogo oo koob la-aan uu baxay. Kooxda waxaa laga saaray tartan walba, ha ahaata FA Cup-ihii laga qaaday, Community Shield ha ahaado, Premier League ha ahaado, UEFA Champions League ha ahaado, wax walba kooxdan u tartameen dabcan gacmahooda laga bixiyey. Sidaa darteed marka tababara ninkan lagu magacaabo Wayne Rooney wuxuu leeyahay mas-uuliyad darada adi aa sameysay ayaa kooxda City looga badiyey, mana gaari karta wadadii Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi oo laba ciyaartooy oo wax badan marka la fiiriyo kooxdooda ee dabcan usoo qabtay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Lionel Messi ayaa waxa uu doortay lixda ciyaartooy ee ugu wanaagsan kubadda cagta, waxaana uu kusoo daray Cristiano Ronaldo oo ka mid ah ciyaartooyda marka la fiiriyo ugu fiican dunida, gaar ahaan waa nin asiga ay xifaaltamaan. Lixda ciyaartooy ee sheekadan uu dabcan uu Messi uu dhahay waa kuwa ugu fiican kubadda cagta waa Cristiano Ronaldo. Messi inta badan wuu qiraa awoodda uu leeyahay Ronaldo, waxaana uu dabcan uu sheegaa inuu yahay ciyaartooy talent ah, laakiin Lionel Messi markii Ronaldo laga soo sheekeeyo, Messi intuu Ronaldo ogol yahay, Ronaldo Messi uma ogolo. Macnaha warka saxda kaas waa, laakiin sheekadan hadda taas kama hadleyno ee Messi ayaa Ronaldo wuxuu dhahay waa ciyaartooy aad u wanaagsan. Goodka kubadda cagta ninka inta badan lagu tilmaamay ee Lionel Messi ayaa waxa uu yahay mid kana u doortay inuu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican dunida. Luis Suarez oo sidoo kale kusoo daray, Sergio Ramos, difaacii Sergio ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Paris iyo sidoo kale qaranka wadanka La Roja, Kylian Mbappe oo hadda tayo wanaagsan ku jira, Karim Benzema iyo sidoo kale Xavi Hernandez ayuu dabcan kasoo dhigay ciyaartooyda u wanaagsan ee kubadda cagta oo asaga marka la fiiriyo dabcan uu arkay. Waxyaabaha kale ee la xiriira suuqa kala iibsiga ee transferka waxaa dabcan ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee dabcan Manchester United ayaa lagu soo warramaya Liverpool inay aad dabcan ugula dagaali doonto soo qaadashada ninka lagu magacaabo Rayan Cherki, kaasi oo kooxo kala duwan ay isku haystaan. Ninkan lagu magacaabo Cherki kooxdiisa dabcan wuu macsalaameeyey oo dabcan waxa uu sheegay ama u mahadceliyey maamulka iyo sidoo kale qaybta kale ee dabcan marka la fiiriyo tababarayaasha iyo sidoo kale ragga ciyaartooyda ee saaxiibada kooxdan ay ku ahaayeen. Waxaana uu dhahay dabcan waa ku mahadsantihiin cid walba oo dabcan marka la fiiriyo iga caawisa kooxdan intaan joogay inaan bandhig wanaagsan kooxda aan u sameeyo. Kadib ciyaartii Lyon labada gool ee ku dhufatay kooxda Angers, waxa uu ahaa kulankii ugu dambeeyey horyaalka, waxaana uu dhahay waan ku faraxsanahay muddadii kooxdan aan joogay, waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha, maamulka iyo sidoo kale ciyaartooyga. Sidaa darteed marka Liverpool iyo sidoo kale kooxda Manchester ayuu ninkan diiradda u saareen. Rayan Cherkina haddii aan dib ku xasuusiyo, waa waxa uu ku jiray ciyaartooydii marka la fiiriyey mucjisada lagu sameeyey markii Manchester ay kasoo laabatay goolal waqtigii dhimashada kulan ka tirsan Europa League oo aan filayay inuu ahaaba semifinaalka tartanka marka la fiiriyo UEFA Europa League. Tababare Erik ten Hag waxaa lagu soo waramayaa in asaga iyo sidoo kale Cesc Fabregas ay yihiin musharaxiin weyn oo ku aadan Bayer Leverkusen in marka la fiiriyo macallin u noqdaan, kadib markii kooxda Bayer Leverkusen tababaraheeda Xabi Alonso uu dabcan uu ka tagay kooxda, isla markaana Madrid uu qaban doono maalmaha soo aadan. De Bruyne markii xalayta uu saa gacmaha u taagay, shaki xoogan ayaa yimid, inkastoo qandaraas uu weli haysto, laakiin ma aqaano sababta. Waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa mid kooxdan iska macsalaameeya. Liverpool ayaa ugu cad soo qaadashadiisa. Mustaqbalka Milnerna cirka weli jira oo dabcan heshiis lama gaarin ninkan. Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale MLS midkood ayuuna aadi doonaa. Guud ahaan saaxiibada, muuqaalkeena waa naga intaa. Haddii aan la soo gaartay dhammaadkan ku mahadcelina, balse aan kaa codsado inaad barteena YouTube-ka Cabdisalaan Caddaa subscribe noo saarto, waxay aragtay qaybta commentiga nula wadaag, sidoo kalena share asxaabtaada ule muuqaalka la dhac kusii madsanta.